Horta wax badan bay iga bedeshay oo wallaahi nolosheeda wax badan igu soo kordhisay oo markii hore iga dhinnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Saa aragtaan, maalimahan waan iiga maqnaa, caajisa iska jiray, ma fahanteen? Wallaahi caajisa iska jiray, waa la iska yara mashquulay. Ugu dambeyn waa isku soo laabanay. Saa aragtaan, asxaabta qaaliga ah, title-ka saa kasoo aragteen, maanta waxaa wadnaa video su-aalo ah. Su-aalahaas waxay ku saabsan yihiin Muuse, waana su-aalo aad iyo aad u adag siduu ugu jawaabi lahaa asagay jirtaa. Soo marka insha Allah idinkana nala socdaan leeyahay. Su-aasha koowaad hadda u gudagalayaa. Muuse, dhagahaada ma furan yihiin?
Aad iyo aad.
Jawaabta diyaar makaa tahay?
Jawaabtu diyaar bay iga tahay.
Jawaabtu waxaa igu soo dhacday Ramadaanka tartanka la qabanayay oo jawaabaha dharkinley jawaabta marka la dhahayo, ma fahante? Marka jawaabta adi diyaar makaa tahay?
Diyaar iyo nus bay iga tahay.
Okay. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, haddii aan kala hadhno, haddii aan koleybo su-aalahan waxaa ka soo baxsaday su-aalo oo diyaarsan oo waxaa waaye meelo laga soo qaadqaata, ma fahanteen? Meelaa kasoo qaata aniga. Waa su-aalo diyaarsan. Qof waxaa soo diyaariya umaleynaa reer waqooyi ee su-aalahan. Ma fahanteen? Waxaa ka arkaa xagga lahajada, ka arkaa sida u qoran yihiin. Su-aasha koowaad waxay leedahay, haddii aan kala harno, alla maqadaree, intee kugu qaadan lahayd inaad gebi ahaanba ilowdo ood xidhiidh kale gasho?
Okay.
Ma fahantay?
Waa fahmaysa.
Haddaadan fahmin waa kugu soo celinaya.
Waa fahmay.
Okay.
Macnaheed alla ma qadara inaan kala harno, laakiin haddii aan kala harno dhacdaba, intee bay kugu qaadan lahayd inaad xiriir kala gasho?
Haa.
Wallaahi horta xabiibtiyey, qof adii la ilaawi kara ma tihid, qof aan jeclahay baa tahay. Ilaahayna ma qadara inaan kala harno.
Si fiican.
Qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan baa tahay. Ilaahay ku xifdiyo aan ku leeyahay.
Aamiin yaa rabbi, adigana sidoo kale.
Laakiin Ilaahay ma qadarabe, laakiin aniga haddaynan kala harnaba, wallaahi waqti badan bay igu qaadan lahayd. Laakiin inkastoo aan rabinba xiriir dambe, haddaan Ifraax kala harnaba, aan xiriir ba halkaas iskaga dhaafi lahaayoon dhihi lahaa bes bes bay iga tahay xiriir dhanba.
Waa deyn laheed.
Waan deyn lahaa.
Qof walba saasuu dhahaa, laakiin haddana wuu sameeyaa xiriire.
Maya, anigu waan deyn lahaa. Aniga ahaan ka hadlaya qof walba shakhsigiisu waa gaar moogta.
Dadka dhan saasay dhahaan.
Laakiin aniga ahaan waa iska deyn lahaa, xiriir dhan ma samayn lahaynba.
Su-aasha labaad waxay ku leedahay, weli ma dareentay inaan ku bedelay halkii aan kugu aqbali lahaa sidaa tahay? Weli ma dareentay? Su-aasha ma fahantay?
Ma igu celi.
Weli ma dareentay inaan ku bedelay, aniga inaan ku bedelay halkii aan kugu aqbali lahaa sidaa tahay, adiga sidaa tahay, halkii aan kugu aqbali lahaa?
Wallaahi su-aasha haddaas ku dayo, macni weli ma dareentay halkii aan kugu, weli ma dareentay inaan ku
Inaan ku bedelay, haa, halkii aan kugu aqbali lahaa sidaa tahay.
Maya, ma dareemin.
Kuma aana bedelinba. Bedelista micnaheeda ma taqaanaa? Weli ani xaggayga saameyn micnaheed, fahmaysaa?
Okay, hadda su-aasha, haa, su-aasha siiroo kale u dhigan tahay, laakiin waa run, waan dareemay. Alxamdulilah, Ifraax horta wax badan bay iga bedeshay oo wallaahi nolosheeda wax badan igu soo kordhisay oo markii hore iga dhinnaa. Hadday noqoto dhiirigelin, hadday noqoto dhinac walba, adi dhinac walba nolosha ah way ii iftiimisay, alxamdulilah. Wax walbana wallaahi way dhiirigelisay. Horta qofku inuu ku dhiirigelinayo wax ka wanaagsan ma laha. Qofka bini aadamka waa inuu ku dhiirigeliyaa, las dhiirigeliyaa. Dhiirigelintu waa shay qaali ah. Qofku wuxuu rabaa inaad horumar gaartid. Horumarka qofka kula raba adigna waa la raboodaa ayaa la dhihi jiray, soo ma? Waana markaa qofka horumar ila raba weyn. Ifraax waa qof rabta nolosheeda ina hore usii socdo, waana gadaal dhanba fiirinba, gadaal ha fiirinba mar walba igu tiraahdaa. Mar walbana samir, samirku waa shay qaali ah. Weligaana ha isdhiibin, waaba kelmadaha ay igu dhiirigeliso weyn Ifraax. Anigu weligees ma dhiibayo, horena oo soconaya. Ifraax waa dhiirigeliyahayga koowaad weeyaan horta, alxamdulilah. Marka wax badan ay iga bedeshay nolosheeda, haa, run weeyaan.
Thank you yaqe, aad iyo aad ugu faraxsanaha wallaahi. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay, ma jiraa wax ka mida noloshaada ood weyday intii aad ila socotay?
Wax nolosheeda ka mid ah oo waayey intaan kula socday?
Wallaahi intaan adig kula socday de waxba ma waayinba, alxamdulilah. Waxaan waayey maba jirtaba, waxaan waayayaaba intaan adig kula socday waxaan waayey ma lahan. Alxamdulilah, hooyana way nooshahay. Alxamdulilah, waxa aan waayey intii aan kula socday Ma jirto.
ma jiraan. Aa leedahay.
Inaan waxay sii siyaadaan mooyaane ma jirto. Ifraax wuxuun bay igu sii siyaadisay wax badan oo nolosha iga dhinnaa ayay wallaahi hor keentay, alxamdulilah, oo in badan iga dhinnaa oo dhiirigelin hadday noqoto, hadday wax walba dhinac walba hadday noqoto. Ifraax horta waa qof aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan. Qofka halkan baad ka aragtaan iyadoo inay kulkulushahay, laakiin haddaad Ifraax baran lahaydeen, wallahi qof ka wanaagsan ma jiro. Kuleelkana dad bini'aadamku dad qabow iyo dad kulul way jiraan, laakiin qofku inuu qaboobaado ma fiicnaba. Qof iska qabow oo iska hurda ma fiicno. Qof waa inuu dhiig yeeshaa. Iyadoo Ifraax dhiig bay leedahay, qofkii waxbay iska dhicin kartaa. Marka ya qof kastana wuxuu jecel yahay gabarh dhiig leh oo wax iska dhicin karta. Qof gabadh hurda qof jecla ma leh. Ya inkastoo bini'aadanka Ilaahay u kala dhaliyey, haddana wallaahi Ifraax waa gabadh aad u wanaagsan, laakiin kulkuleelkan iyo waxaan waa waxa weeyaan waa karti, waa wanaag, waa karti weeyaan, waa karti dad ay dheer tahay weeyaan in badan. Marka waa kaas xabiibtiya.
Okay, aad iyo aad aa umahadsantahay, thank you aa ku leeyahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta run ahaantii markii oo ma aragtay oo la dhahaayo qofkan wuu kulul yahay, qofkan waa sidaan, horta kuleelka dadku way u kala dhashtaan. Qof waxaa jiro Ilaahay qabownaan oo dhaliya. Maanta 12-ka haddii wix la doono la dhaho, haddii sida la doono loola dhaqmo, haddii wax walba ay dhacaan, micnihii aanba kala jecleen, ma fahmaysaa? Micnihii wixii waxaa laga yaabaa in uu dhibsanayo ama in uu diidan yahay, laakiin inuu istaago, uu hadlo ama cadkiisa uu dhacsado ay ku adag tahay. Horta Ilaahay dunidan wuxuu ku keenay wixii qalad iyo sax eh inaad kala saartid, ma fahmaysaa? Kuleelka aa arkaysidna, dumar walba oo kulul, dadku waxay dhahaan dumarka kulul reer ma dhaqdaan ee dhahaan. Badanaa dumarka kulul reer ma dhaqdaan, reer way dhaqdaan. Niman rag oo waxaa jiro oo Ilaahayba aanan damiir iyo arxan iyo aana Ilaahay u abuurinaa jiro. Kuwaasoo kale gabar kulul markay kusoo aado kale xaqeeday ka dhacsanaysaa, macnihii ii sheego indhehe u shidanaysaayo, dee gabar micnihii xaqeeday ka ceshanaysaa, ma fahmaysaa? Micnihii hadduu hadal qaldan kula hadloo kale wuu u jawaabaysaa. Haddii ii sheego hadallo oo qaarkoodoo kale u damco inuu la imaado ama uu damco kale inuu gacan u qaadoo kale, way iska celinaysaa, ma fahmaysaa? Because laakiin haddii oo nin oo xun, Ilaahay badanaa horta wallaahi Ilaahay dunidan wuxuu u kala abuuray dad qabow iyo dad kululoo u kala abuuray. Nin waxaa arkaysaa oo aad u kulul, gabadhina ee degan tahay, ee gabar miskiin ee tahay, laakiin waxaas masaakiinnimo ma la dhihi karo. Ninkaada haddaa aragtid ninkaada inuu adigu ku ixtiraamaynin oo ku xishmaynaynin oo qiimahaada iyo qadarintaada uusan ogeyn, adiga waxaa u qadaraysa waaba khaladba, ma fahmaysaa? In la sabro way fiican tahay, laakiin sabarka sibirka wuu ka qaraarayaa. Mararka qaar waxaa jirto qofka markuu sabro, sabro, sabro oo sawirkiisa sibirka uu ka qaraaraya, ma fahmaysaa? Oo marka dambe oo hadhowti la dhahaayo waa xumaatay, waa isbedeshay. Qofka muusan xumaanin asaga ee waxaa xumeeyey wacyigaa xumeeyey. Intuu sabray, uu sabray, uu sabray, uu sabray, uuna sawirkiisa sibir qaraaro isku bedela, ma fahmaysaa? Soo marka Ilaahay hanaga haayo wixii xumaan ee wixii shar ee Ilaahay hanaga haayo, because ma fiicnaba dadka dee nolosha isku darsanayaanoo dad nolosha micnihi marka la isku darsanayo ma ahan sharing camal maka hadlooye. Nolosha marka la wada wadaagayo, ninkaa noloshiisii, adiga noloshaada nafsiid ahaan waa is jeclaateen, waxaa go'aansateen inaad reer yeelataan oo degtaan oo hal meel kasoo jeesataan. Soo marka haddaa qalad ku aragtid, la hadal iyo laguma dhihin hala hadlin, laguma dhihin ha xanaaqin, laguma dhihin ha qaylinin, laguma dhihin. Just xaqaada dhacso, laakiin xaqaada qalad adoo qaldan ha raadinin xaq aadan lahayn. Markaa qaldantahoo kale waa inaa adiga isla hadashaa oo adiga is ogaataa qofkan aniga ma ka qaldanahay. Xitaa isku day inaad dad gartaada u dhiiban kartid, aad dhihi kartid ani ninkan wuu i dulmiye, ninkeyga ma ka qaldanahay mase waa ka saxanahay, ma fahmaysaa? Inaa nafsid ahaantaada isweydiisa aa qurux badan, wixii kuu soo baxana aa ku dhaqaaqdid. Soo marka ani horta alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, walaahi qofkii dhex gala i garanaayo kuleel oo too much ee mabilihi. Ani inaa inta faraxsanahay aa qoslaayo aa badan, ma fahante? Laakiin waxaa laga yaabaa hadaladeyda waa iska hadal adkahayo, Waxaa laga yaabaa dadka hadaladayda inay micnihii u fahmaan inaan qof kulul ahay, laakiin ani ahaanteeda waxaa aaminsanahay qofka wallahi ugu qabow dunida inaa ahay. Ani ahaanteeda aaminsanahay. Su-aalahaasaa ugu jawaabta aad iyo aad ay u qurux badnaayeen.
Aad iyo aad.
Su-aalaha haddaa jeceshihiin in aan Muuse aa weydiiyo oo noloshiisa ku saabsan, qofka biniaadamka waxa uu leeyahay waxyaalo private uu leeyahay, mogtihiin. Soo marka haddaa jeceshihiin waxyaalo noloshiisa aa Muuse inaad ka ogaataan oo kale, waa ii soo qori kartiin, waa qaadanaa, waa weydiinaya, video waa kasoo sameyn karaa, ma fahanteen? Videogana aad uu noogu dheeraada, ma jeclaysana inuu intaanba aan videogeyga isla soo gaarno. Soo marka waxaan leeyahay subscribe-ka ii saara.
Aad iyo aad.
300 wadadeedaa sii haya, 300 waxyaraa iiga dhiman. Waxaa rabaa 300 inaa gaaro, 400 gaaro, aan half milyan aa gaaro, fahmaysaa?
Insha Allah, insha
Iyo milyanba, maasha Allah, ma fahantay?
Insha Allah.
Soo marka idinkana idinkaa kor ii qaadi karo.
Aad iyo aad.
Idinkaa waxna igu ahay. Subscribe-ka ii saara videoga marka nii soo gaara, like iyo share commentiga ha ka ilaawina. Videoga xiga intaa kulmayna waxaan iiga sii tegaynaa saasii nabadgelyo, bye bye.
Sidaas iyo